Waxaynu gallay maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Allah acmaasha faraha badan oo aynu qabannay Allah hayna ka ajar siiyo, salaada iyo soontana Allah hayna ka aqbalo. Balse wax rooba kama diin dhulka, oo dhulku waa abaar, xooluhuse way fiican yihiin, baad iyo biyaba ayay haystaan, balse dadka jeebkooda ayaa madhan oo waxay wax ku kala maareeyaan oo noloshooda ma aynan haystaan. Xaaladda jiilaalka iyo lacag la'aanta jirta awgeed ayaa dadku markaasi ay xaaladdu Allah u fududeeye ay ku yara adkaatay. Dhulku raxmaadkii la sugayey ee guga weli kama uusan di'in. Haddaba balse aan maanta ugu kurgalo xaaladda jiilaalka iyo abaarta jirta iyo xooluhu say biyaha u cabbayaan, ayaan maanta waxa aan booqday ceelka loo yaqaano Qablan ee ku yaalla magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag ee shirkadda Geeldora ay dhowaan ka qoday magaaladani Ceelbu ee gobolka Sanaag. Ceelkani Qablan waa ceelka ugu biyo badan ceelasha ku yaalla magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag, waxaana ka caba dad iyo dunyaba biyaha haqabtirka oo markaasi ku soo kordhiyey ceelkani bulshada magaalada Ceelbu iyo dunyadaba. Waxaan saaka markii aan booqday ayaan ceelkaasi aana ugu tegin wax xoola ah oo ka cabaya. Intii aan sii socday ee aan jidka ku sii jiray ayaa xoolihii ay ceelkaasi ay ka fileen, maadaama uu leeyahay ceelku biyo aad u fara badan oo markaba haqabtiraya dunyada ka cabaysa iyo weliba booyadaha markaasi ka dhaansanaya, ayaa markaasi ceelku uu hore uga fileen gawaadhidii booyadaha ahaa iyo xoolihii iyo dadkiiba ay ka fileen. Ceelkuna waa ceelka ugu biyaha badan ceelasha ku yaalla magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Xilligan oo kale kal hore hadda ayaa sanadeenna ka soo gudubnay ee bishii barakaysneed ee Rabadaan, dhulku wuxuu ahaa barwaaqo aad iyo aad markaasi uu Ilaahay raxmadiisa ugu shubay, waxayna ahayd sida haatan idiin muuqataa. Kol hore xilligii aynu ka soo gudubnay dhulku waxaa ku yaalay barwaaqadaasi iyo raxmaadka leh ayaa bishii barakaysneed ee Rabadaan ay ku bilaabantay kuna dhammaatay iyagoo ku jiro xooluhu iyo dadkuba iyo dhulkuba barwaaqadaasi idiin muuqata. Balse iminka dhulku waa abaar. Alle ayaa laga tuugayaa inuu raxmaadkiisa dad iyo dunyaba, dhul iyo dhirba uu u shubo, Allana loogu shukri noqo raxmaadkiisa uu dadka bini'aadanka uu siiyo. Waxaynu haatan sii gelaynaa maalmihii ciidda ee bisha barakaysan ee Rabadaan.